Guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhaye gurtidiinnu may dhalan, caqligiinnu waa madhan, gaabaygiinnu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkii ma hilmaamo hooyaday, hooye qaaliyo wacan, Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii daadaashay in badan, naxariista jannadii baa luugaheeda hoos degan.
Anigu si gaara aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan qalinjabiyey inantayda oo Hoodo.
Waxaan uga mahadnaqayaa horta hooyadii, Ilaahay u naxariisto, way dhimato, inaga hooseysaa maanta, habartay oo maxay ahayday garabkayga la
Dhameeyey wixii igu qaalisanaa in la dhameeyo, kitaabullah, kitaabka Ilaahay baan dhameeyey. Awalan waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu watacaala ii qoray maanta inaan soo khatimo Qur-aankii kariimka ahaa.
Nashiidada aad qaadayseen ee dareenkiina farxadeed aad ku qaadayseen, bal hadda laba meeris oo ka mid ah aniga iyo daawadayaasha MMTV na maqashii.
Farxad baan dareemayaa, farxad saayidoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyoo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galle debeheyunbaa maanta buuxda oo sugan, ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan, ha ka daalin uu dabaaldeg, dabshidoo durban u tum, ha ka soomin, ha ka leexantan unbaa akhbar kulan, dadka meesha soo tuuban, antumuu khayra alumam. Wax dhaxan dadaalnayoo uu dulqaadanii raran, hurdadii ka cagnayoo kaa hayaalnay geeldadan, wax dhaxan ka soomnayoo kaa dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaasla oo ba'an. Guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhaye gurtidiinnu may dhalan, caqligiinnu waa madhan, gaabaygiinnu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan.
Way iyar iyar bad hooyaday baa halkan hay.
Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooye qaaliyo wacan, Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii daadaashay in badan, naxariista jannadii baa luugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerkow, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid la mida waaligayba man helin, si kastoon idin ammaano ma xuquuqdiinan gudan.
Si kastoon idin ammaano ma xuquuqdiinan gudan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Adiga mudan.
Horta ayaamuhu kala duwan, kala fiican. Maanta wallaahi dareenkayga I can't explain words, kuma soo koobi karo, waayo waxaan dhameeyey wixii igu qaalisanaa in la dhameeyo, kitaabullah, kitaabka Ilaahay baan dhameeyey. Awalan waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu watacaala ii qoray maanta inaan soo khatimo Qur-aankii kariimka ahaa. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa waalidiintayda intaasoo dhan isoo lekisiyey, iguna daray tacab iyo dadaal aan maanta xaggan kusoo koobi karin. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda sharaftii qaayaha leh, Mareyka Sonoora Qur-aan, siiba macalinkayga Xamse Maxamuud Xaashi Guuleed. Waxaa leeyahay macalin, tacabkaa ma khasaaro.
Waa hagaag. Xaflad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa loo qabatay ardayda dhigata markiska Nuuru Qur'aan. Xafladdani ayaa waxa ay daarnayd xidhitaanka sanad dugsiyeedkii, sidoo kale waxa ay daarnayd qalinjabinta ardayda sanadkani la guddoonsiinayey shahaadada xifdiga Qur'aanka Kariimka. Dhinaca kale waxaa xafladda la socday arday yaryar oo aad u da'yara oo maxay ahayd kitaabka Qur-aanka hingaadii la baray, deetana meesha loo soo saaraba Qur-aankii garanaya. Ardayda hadda garabkayga taagani waxa uu garanayaa Qur-aanka, maanta halka loo soo saaraba waa uu akhriyaya. Bal maanta dareenkiisa farxadeed baan weydiinayna. Kusoo dhowow TV-ga caalamiga MMTV. Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Maanta maxaad ka qalin jabisay?
Maxay higaada.
Hingaada Qur-aanka ma Qur-aanka kaad maraysaa?
Qur-aanka laa uqsim.
Laa uqsim ma maraysaa? Laakiin kitaabka Qur-aanka halka lagu soo saara baad akhriyaysaa?
Haa.
Shahaadadani waa maxay?
Waa tii hidda dhamaynta.
Haddii Suuratulbaqra lagu soo saara maad akhriyaysaa?
Haa.
Halkayaad uga mahad celinaysaa?
Macallimiinta meesha dhan ee waxay soo bari jireen Qur-aanka ay soo baray aniga mahad celinaya.
Yaa kacaa?
Axmed.
Maanta maxaad ka qalin jabisay?
Higaadna.
Qur-aanka keed maraysaa?
Welina lama bilaabin. Welina laguma bilaabin.
Waaye, laakiin kitaabka Qur-aanka halka lagu soo saara baad akhriyaysaa?
Haa.
Halkayaad uga mahadnaqaysaa?
Macallimiintada waxay soo bartay.
Yaad maanta uga mahadnaqaysaa?
Waxaan uga mahadnaqayaa horta hooyadii Ilaahay u naxariisto, way dhimato, naga hooseysaa maanta, habartay oo maxay ahayday garabkayga labaad ayaan Sheekh Jaamac, iyo abtigii Maxidiin halkii aabahay igu jiraa, Maxidiin Sheekh Jaamac, iyo walaalkaygan, iyo adiga macalinkayga ahaa ilaa kajigaygii.
Hadiyad saysad.
Jaysadda maxaad ku qaadatay?
Waxaad u qaadaa, maxay ahayd, daayinta labaad oo dala.
Yaa kaleed u mahadnaqaysaa?
Waxaa mahadnaqayaa waxaala wixii soo qaadi doonay xafladayda.
Yaa kaleed u mahadnaqaysaa?
Iyo habiyo, maxay ahayday, dadii baana yimaadey waadi sharaftii.
Kusoo dhawow TV-ga caalamiga MMTV.
Waan ku dhoway walaal, aad baad u mahadsantahay Mustafe. Maanta waxaan u joognaa xafladda qalinjabinta ardayda Qur'aanka dhammaysay. Anigu si gaara aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan qalinjabiyey inantayda oo Hoodo oo dhammaysay Qur'aanka iyo Maxamed oo kaalin galay. Aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo, alxamdulilah. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala, mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa ardayda iyo, maxay ahayd, macallimiinta iyo maamulka markas Nuuru Qur'aan ee ardayda halkaas heerkaas soo gaadhsiiyey.
Waxaan u mahadnaqayaa waalidiintaydii, hooyaday Saare Cusmaan Ducaale, iyadoon leeyahay abaalkadii guday weligay ma gudi karayo. Maasha alxamdulilah. Macalinkaygii Macalin Mustafa Xasan Maxamed, Macalin Mustafa waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waxaa lagu farxa lagu wax lagu farxo lagu faano weeyaan.
Nasre Maxamed Xasan, una mahadnaqayo Ilaahay, mar labaadkana una mahad celinayaa maamulayaasha iyo macallimiintaba. Aan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Mar saddexaadkana aan u mahad celin doonaa waalidiinta intaasoo dhan Qur-aanka ila soo garab taagnaa, una faraxsan maanta kalaamka Ilaahay inaan dhameeyey. Sidoo kalena aan idinkana idin leeyahay TV-ga MMTV na aan xaggan ka leeyahay.
Ma daawataa TV-ga MMTV?
Haa, waa daawada in badan.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.